Waxayn joognaa sanadka 2025-ka, xilli qof walba uu ku hamiyayo inuu muhiimadiisa shaqo u wareejiyo xagga iyo online. Haddii aad doonayso bilaabidda ganacsi, waxaan kula wadaagi doonaa shanta meelood ee sanadkan la filayo in laga abuuri karo ganacsiyo miro dhala. Lambar 1, online courses. Waxbarashada online-ka waxaa lagu qiyaasaa kuwa ugu korriimada fiican caalamka, iyadoo la qiyaasayo dhaqaalaha kasoo xeroonaya inuu dhaafi doono 7.9 trilyan sanadka 2027. Tani waa marag fur ku aadan baaxadda waxbarashada online-ka ah iyo fursadaha tirabeerka ah ee ka bannaan marka ay noqoto personal training, academic courses iyo skills. Waxaad ku bilaabi kartaa wax ka yar $500. 2, fitness coaching. Maadaama ay dad badani ku baraarugayaan caafimaadka jirkooda, waxay fursad u daratay dadka yaqaana sida loo dhiso jidhka. Waxa ugu weyn ee fieldigani uu kaaga baahan yahay marka laga tago aqoontaada waa client base ama dadka adiga kugu xidhan, iyo inaad leedahay qorshooyin diyaarsan oo ay dadku ku gaari karaan ahdaaftooda jidheed. 3, e-commerce. Macquul maaha in la inkiro sida uu nolosha bulshada maanta u fududeeyey ganacsiga online-ka. Dadka khubarada ahina waxay sheegayaan in 2025 e-commerce uu dabooli doono 59% iibka laga sameeyo adduunka, taasoo ka dhigan in 100-kii qof ee wax gadataba 59 ka mid ay wax ku gadan doonaan e-commerce. Lambaradani waxay iftiiminayaan awoodda sii koraysa ee e-commerce iyo sida furashada dukaan maanta uga sahlan tahay lahaanshaha akoon social media. 4, SaaS business, oo loola jeedo software as a service ama bixinta software ay dadku adeegsadaan howlo mucayan. Halkii ay markii hore dadku isticmaalayeen software desktop, waxay dunida casriga ay tabisaa doorkii softwareada online ah sida project management software, telehealth, virtual planning, properties management, finance iyo wixii lamida. 5, consult agent. Mar haddii aad heshay aqoon iyo experience ku aadan field mucayan, waxaad u bedeli kartaa afkaartaada ganacsi dadka ka saacid fududaynta tallaabooyinka uu qofku u qaadi karo hadafkiisa. Waxaa tusaale u ah AI, financial consult, information technology, web development iyo kuwa lamid. Hadda waxay la tahay in fahan uu kaaga baxay meeshii uu jaan dhigi lahaa qorshahaaga ganacsi 2005.